Loogu talagalay in Afrikada dhan masiixiya la siiyo, khaasatan jambu Afriqiya, dalalka la yidhaahdo iyo geeskaba, geeska Afriqiya. Waa yani laga soo bilaabo Etoobiya, Jabuuti, xagga u soo wad Soomaaliya, wahaakada. In la kala googooyo oo meel walba malaayiin gaalaa la keeno, in laysku daro, waxun la sameeyo. Muddo badan markii dagaalku socdana la yidhaha Qaramada Midoobay meesha soo gal. Qaramada Midoobay meeshay soo gasho waa meel Ilaahay qabri madow wax ka daran soo galeen, quruxu ka dhamaatay, Qur-aanka Allahna aan laga maqli karin. Macnuhu saas weeyaan, hala keeno, saasay ku socota arrinta. Marka dadkii arki lahay waxaan indhaha u kala qaadi lahay baa la doonaya. Rabbigiin ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada, oo dad Ilaahay noqda, oo dad yow diintan qaata, adinka dan idinkugu jirtaa. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa yaaluunakum khabaala wadduu maa canitum qad badat ilbaqdaa min afwaahihim wamaa tukfi suduurum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaah baan ku dhaartay, gaalada xumaanta inay ka shaqaynaysaa. Wax kastana waxaa laysku dayayaa in nala ku xumeeyo, nala baabi'iyo, dhibna naloo geysto. Maalin kasta laba gobol joogta ha dhahdo waxbaa la sameynoo xaggay wax ka noqonaysa. Ilaah baan ku dhaartay, danta laleeyahay waa maxay? Danta soo socota oo laleeyahay ama garta ama ha garanina. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Hadallada aan idin sheegayo in badan waad arki doontaan sida Ilaahba u sheegayo subxaana wa tacaala. Ilaah baan ku dhaartay, waad arki doontaan haddaan muslimiintu hurdada ka kicin, haddii aan laga tirtirin amaakintan oo dhan, waxba ma jiraan. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Xaqiiqadu noocaa weeye. Waa markaad run rabtaan. Haddaad been been iyo barabagaan rabtaanna meelahaas ku meeraysa, xisbiyaa la ogolaado iyo xaggay ka dhacday, saasay tahay. Ilaah baan ku dhaartaan, Islaam la rabin oo aan xisbigiisa la rajistaray la rabin oo aan wax loo qaban rabin oo adduunka inaan diin dadkeeda laga doonayn, nin doonayaana ma jiro. Ninka lagugu soo dirayaana waa nin magac Islaam sheeganaya oo aan salaada dukan oo aan Ilaahay oqoon oo aan diin shaqa ku lahayn, magacana yani ka oranaya hadduu doona Maxamed iyo Cali baa la yidhahdaa. Saas way xaaladdu. Maxaa yeelay gaaladu inaysan waxba qaadi karin waa og tahay, ilaa inay isku dirto Islaamka mooyaane. Arrintu noocaa weeye. Marka axad walbow istacid lilmowt, geeridu way ku imaanaysaa, mana kaa maqnaanayso. Nin alla ninkii muslim ahay oo diin u dhaqaaqayana gacan buu ku tegey. Ee adoo hurdaya oo yani hogan oo jabaati halkaa ku cunayo waxaatay aan la arkin, ama geeridu ha kuu timaado ama hurdada ka kaco, hore u baraarug, aday dana kugu jirtaa midaad yeeli laheedba. Laakiin waxay gaala ballan ku qaaday wax alla waxay is yidhahdeen diintan waxay u qabaan inay ka takhallusaan. Saasna way xaaladdu. Haddaba ikhwat alislaam, markii arrintu saasay, cadowgeena annagu wuxuu ku dadaalaya inaanu baabiyo Soomaali. Aan ka kacna hurdada. Muslimiinta maxaa lagu sameeyey? Suuriya lagu baabi'iyey. 40,000 oo muslim ayaa hal bil lagu dilay Xama iyo Xalab magaalada la yidhaah. Waxaa dilay alcadow alwaxiid aladi kaana fi Suuriya. Haye, waa 40,000 oo muslim. Laba qofood kama hadlin. Gabar Yuhuudda kamida ama Faransiis hadday meel ku kuftana, adduunka idaacadihiisa waa qaylinayaan. May ka hadlaan gaaladu? May soo qaadaan? Maya. Nin soo qaada iyo nin ka hadlay midna ma jiro. Haye, garo, waxaa lagu baabiyey Jazaa'ir, Tunisiya, Libiya, Lubnaan, Masar, Soomaaliya, Sudan, Algeria, meel kasta waa la gumaaday muslimiintii. Waxaa gumaanayaana waa wax magac Islaam leh, waa wasiirro Islaam sheeganaya oo isugu taga Jidda oo xaramka dawaafa. Ya salaaday xaramka kusoo dukadaan, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya, waa sacab iyo fooriye. Faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun baa la yidhi. Dhadhamihii cadaabka gaalnimada aad la timida darteed. Mid kasta silca buu u dhintay. Ilaah baana weydiisanayna mid kasta inuu silca u dhinto hadduusan Allah hanuun la doonin, waayo waa cadowga ugu horreeya Islaamka gacanta ku haya. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Muslimiintu maxay sharaftooda ku jecelin karaan? Rasuulku xadiis saxiixa waatuu ku oranay: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum biadnaabi albaqar wa taraktum aljihaad. Markaad yani ku mashquushaan ribo iyo xaaraan cun oo aad jihaad iska daydaan, sallata Allahu calaykum dulla laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay dulli buu idinku sallidaya, mana laydinka qaaday ilaa aad diintiina u laabataan, ilaa aad diintiina u laabataan.